Diyaarad ha loo keensado. Miisaaniyad intee leeg buu adiga ku taraya? Wuxuu ku tarayaa kii ku neceb iyo kii ku jecelba inuu ku qudro qaato. Ma garat? Haa, waan idin soo celiyey, raalli ahaa.
Ha, thank you. Sharafta daaro soo dhawood. In dadku dhadhacan shaashada ma jirtaa ku soo sharaf. Oo aragsan cabaar saarnaysa aragsan wax ma dhihi leed. Hay ku socday kale. Ah, she's busy ku socday horta. Iska qaa sharaf ma joogto aragsan maqan tahay.
Haa, maasha Allah. Waan salaamaya mar labaad dhammaantiin. Way muhiimaddu waxay tahay damacii garacanaa oo dadkan hadda laba wasiir miya mise saddex wasiir ah Maraykan joogto. Daraad mid baa lasoo dhaweynayaan arkayay. Waxay intaa u imaanayaanna dee ciro xitaa uu imaanayay waxay ahayd yacni in lagala shaqeeyo Israa'iil iyo maxaa la dhahaa groupkan waxaan iswato in say maxaa la dhahaa loo doorto maamul gobole maxay meeshii dad Soomaali ka go'ay, something like that, wax noocaasa. Marka damacaasaad moodaa in sitada dhulka loogu dhufanayo, waayo dhulka waqooyiga waa dal ka mid ah dalaha dalka Soomaaliyeed. Marka aad baan anigu usoo dhaweynayaa. Awal dadka mucaaradkan ahaa, laakiin waxyaalo badan markaan dadkii waxgaradka aan la hadlay oo arrinkan aan kala hadlay, waxyaalo badan baan meelo badan baa istusinay. Marka muhiimaddu waxay tahay waxaan arkayay dad badan oo qarsan waayey. Waxyaalo badan baa soo baxay oo laleeyahay waa la saxiixay, Masar ciidan ka imaanaya halkaa la keenaya. Waxyaalo badan baa iska jira, laakiin annaga waxaa waxba nagama quseeyaan. Ciidan aan ciidankeena ahayna dalkeena ma imaanayo. Muhiimadda ugu koowaad waxay tahay amniga iyo sharafta iyo kala dambeynta. Way fiican tahay. Dalku ka imaanayana waa dal Soomaaliyeed, dalku imaanayana waa dal Soomaaliyeed. Marka anigu koleyba waxaan oran lahaa reer SSC meel walbay joogaan amnigooda 100.100% ha sii sugtaan, double jabaar ha kasii dhigaan. Guliga gobonimaan leeyahay. Midnimada ummadda Soomaaliyeed baan u taagannahay. Marka way fiican tahay damacii la wadwaday ama heer la gaaro in Yuhuudda la hoos tago. Damaca waxaa moodaa inuu daaqada ka baxayo. Marka guriga gobonimaan leeyahay biidnillaahi albaari. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
I think dad Leila ku soc wixii dhan waa ka hadalnay. Waxaa eegi lahayn intaas ku raacnay maaha. Odayaal niikinay haynaa Leila. Always qof oo xumeynaya leeyahay habeenkaaga.
Maxay leeyihiin nimanka odayaasha?
Odayaal dhay nimanka odayaasha niikini maanta la qaban waayo. Waxay la niikinayaan nimankii ciisaaqiyaasha, waxay dhawaan celinayna kuwiina noo soo celiya.
Odayaasha la celinaya, lasii celinaya, odayaal baana ka haysan ma kuwii
Yaa kuwii
Ignore gareeya kuwaas.
oo Inamadii markaa ma odayaal baan
Ignore gareeya kuwaas.
Waa
Horta odayaal wey
Raggii maalintii dhaweyta usoo galay kii fasaxsan dib qarax Habar Yoonis soo galay arrimahaas.
naga daa waxa
Waxaan odayaasha niikinaya iyaga wiilasha yani ka xumeyn kasta.
Walaala dee Eeg, odayga wiile kama dhiman, wiile kama maqna.
Haye.
Laaluushna wuu qaatay, halkaana wuu ka qaylinaya, ma garat? Kala haya ma dhalin, kala haysana ma dhalin.
Waa odayaasha ignore gareeya.
Marka annaga oday maaragtay meel baad maqlaysay odayaal xitaa Warsangelay maalin laga hadlinayay lahaayeen asaas leeyahay annaga uma qabno. Marka meel walba oday baa iska jooga, xoogay la siiyo, qayli lacag laga duubo.
Haye.
Waxa waa ka gudubnay, waxaan oo dhan sharci baan kasoo saarayna. Odayada laftigoodaan xidhxidhaynaa sidii kuwii buuhood lama garan. Oday dambe oo dowladda waxaa
Aad iyo aad.
Afaana dowladda ku hadlin ku hadla waa xidhaynaa, because annaga oday waan ka gudubnaa hadda, ma garatay? Dowladda sharci baa yaal.
Odayaasha hala tuqtuqeeyo.
Haa, marka waxa weeye annaga odayadaas jooga meelahaas
Xilli odayaal yaa taaganba, dowlad baa meesha ka talisay. Odayaashani waxay maxay tahay?
Inama askara taagi walaal.
Odayaal oo odayaal noloshoodii oo dhan soo laastay inay hadlaanba maaha. Retire bay iska yihiin.
May taagi.
Xafaayadda ha laba dabalo, jeelkana ha loo tuuro iyagoo xafaayadooda wata.
Sidii hore moodayaan tani. Waxa weeye markaa hadda dowlad baa ka tarisa, rag baa la soo qabtay, rag baana la qabsaday. Waxa kala qaatayna waa laba maamul. Wax isaga laga weydiinaya wuxuu dadka iibin jiray, wuxuu wax qiyaami jiray iyo cimaamadii way dhaaftay sheekadani.
Maamul baa meesha yaalla. Maamulkaasaa markaa nimankii xabsiga loo soo gudbiyey.
Weydiinayaa.
Wixii la isdhaafinayana iyago taa raggii raggiisii isaga dee waxaa laga dejiyey.
Haa, maya, odayada sharaf bay leeyihiin.
Aragsan qaado.
Maaragtay, odayada sharaf bay leeyihiin, waa odayadeenii, laakiin waxa meelaha fiidiyoyada laga duubo oo koofiyadda iyo cimaamada loo soo xidho waa jiri weeye. Dad odayaashii matalaada dhabtaa haystay maaha, waa dad macnihii si gaara dee iyagu dad ula shaqaynayo oo odayana aan ahayn, oo dee qof kasta haddii koofiyad lagugu soo xidho maaha inaa odayadana la aflagaadeeyo. Odayadu waa dadka masiirkeena iyo nolosheena ka taliya, laakiin dadkani waa dad gaara oo dano gaara wato oo iska maaragtay iska jiriya, iyagu cimaamadaas ka soo xidhay.
Odayaashu maxay leeyihiin markaa? Ma nimanka hala isdhaafsado?
Niiko wiilashii waa haynaa annagu, ballankii maanu ka bixin, ininka ka baxay inta.
Aragsanay
Hadday hayaan hala isweydaarsadona.
Maxaa tiri Leila? Uga maqan ninka ugu hooseeya.
Siidaa Codka siidaa.
Dhagaysta dee odayaasha, fiir, way kaliya odayaasha. Anu garaadada eeg, anu garaadada ma haysto. Aragsa, fiiri, there's a difference between Cigaal iyo maxaa loo bixiyaa de garaad. Anigu garaad waa taageersan yahay, laakiin Cigaal ma taageersani. Cigaal aa hadlay, dhegeysta.
Degmada tan iyo odayaasheedii iyo cuqaasheedii iyo ina Garaad Saleebaan oo isna dhala joogay oo jiita ka soo baxay iyo taliyayaashii ciidanka oo ninka abaanduulka ka ah jiitatan gobolka Sanaaga ina Siigaala uga hooseeya. Dadku qabaa'ilka isku afyaqaaneen aabbaha Rafsame. Shalay shirkii markaanu degmada usoo baxno geedkan yimi buu isna noo yimi. Waanu wada hadalnay, ragguna fiqifuliyay ku xidhnaayeen.
Inadeeray.
Waxaanu guddoonsanay weliba isagu inoo
Wallahi you didn't miss anything, waa intaas le waa
raggii bahol lagu qabsaday.
Hadday bilaabayaan.
Raggii maalintii dhaweyta usoo galay jiita tantan dib qarax ee Habar Yoonis iyana usoo galay, arrimahaasaanu ka hadlay shalayto. Markii habeen hore hawshu dhacday, degmada tan iyo odayaasheedii iyo cuqaasheedii iyo ina Garaad Saleebaan oo isna dhala joogay oo jiita ka soo baxay iyo taliyayaashii ciidanka oo ninka abaanduulka ka ah jiitatan gobolka Sanaaga ina Siigaala uga hooseeya. Dadku qabaa'ilka isku afyaqaaneen aabbaha Rafsame. Shalay shirkii markaanu degmada usoo baxno geedkan yimi buu isna noo yimi.
Waa dhibays weeye ninkaas.
Waanu wada hadalnay.
Waraa, muxuu yidhi? Qalaasiga baars mahee?
Haa, dhibays weeye, dhibays.
Waxaanu qabaa'ilka isku afyaqaaneen aabbaha
Maxaa waaye? Yaa waay waxaan?
Muxuu yidhi? Qalaabsiga baarsama muxuu yidhi? Qalaasiga baarsama hee?
Waa waxa weeye.
Yaa waay odayaasha cadood waa iska waa eeg, ha qaylqaylin kulligin. Yaa waay odayaalahan yee u hadlayaan?
Odayaal waa odayaalihii deegaanka weeyaan, ragga uu eedaynaya waxa weeyaan.
Horta besta aad waa dhegeysano, dhulbaantayaal miya mise isaaqiyaan? Aan ma fahmin yariisa suga.
Dhulbaantayaal dhulbaantayaal.
la niikinaya Markaas. Okay, haye, suga daba.
Waayo, ha dhameeyaan.
Niikina dhegeysano. Haye, muud gala dee. Waxaan odayaashan.
Shalay shirkii markaanu degmada usoo baxno geedkan yimi buu isna noo yimi.
Waa kaas, dhegeysta.
Waanu wada hadalnay, ragguna fiqifuliyay ku xidhnaayeen. Waxaanu guddoonsanay oo weliba isagu uu noo guddoomiyey taliyahaas. Saxaafadii aanayna ka hadlin, aynu cuqaashiina hoos ula hadla cuqaasha Habar Yoonis. Annaguna safetigaanu sugaynaayo, waxaanu safetiga ku sugaynaa raggaa xidhxidhan. Halkaa markay noo joogtay waanu la hadalnay nimankii Habar Yoonis ee weliba urur suge. Waxaanuna ku nidhi nimanka halka ku xidhani waxay ku xidhan yihiin nimankaa bohol laga qabsaday magaala Habar Yoonis weeye. Idinkaana maamulka u diiday. Haddaad inamadaa keentaana inamada waa dhiibaynaa. Haddii aad inamada maamulkiina u dhibtaan, annaguna maamulka afriyaan u dhiibaynaa. Waxay naga ballan qaadeen inay keenaan inamadii, inamadana aanu fuliyo ku hayno. Markay keenaanna meesha ugu suurtagalsan inaanu isku weydaarsanno. Halkaa markay maraysay oo aanu xalay ku kala seexannay, saaka marquraan waxaanu ku wareennay abaanduulihii ciidanka ina Siigaale ka hooseeya halkan taliyaha ka ahaa, inamadii wuu qaaday.
Wuxuu nagala socodsiiyeyna ma jirin, wuxuu noo sheegayna ma jirin. Ina Garaad Saleebaan hadda nalama joogo, laakiin dee haddii uu kula socdayna isagaa sheegi, haddii uu tii aanu guddoonsanay ku shaqaynayeyna isagaa sheegaya. Waxaan markaa rabaa inaan eedeeda iska reebo. Meeshan dad baa wada degan. Arrintaasi markay dhacday in raggii qayb hadda dee nin waliba saddexduu soo gaadho gaadhi ku rito, colaad horley bilaabanto, bay jiidan gobolka Sanaa khatar u tahay. Wixii aanu soo dhoweynay ee taliyuhu ka taliyey ee iyo nimankii Habar Yoonis la hadlana, ninka ka baxay waa isaga. Waxaanu haddaba leenahay, war odayaashii Habar Yoonis aanu shalay la hadalayna, annaga sidayadii baa nahay, waxba iskama kaaya bedelin. Ninkaa taliyaha uunbaa ragga aanu ku ballanay inay isugu furiyo joogaan oo unu qaaday xaggaa, wuxuuna yihi safety ahaan iyo waxbaan ugu qaaday, annagu dhib magaalada kumaanaan ogayn. Inta aanu baxnay intaa weeye. Haddana uun waxaanu leenahay annaga odayaashayadii shalay idinla hadlay, caaqilkii iyo jiifkii dee eriyadan baanaha, odayaashiina wayagan in dhinac fadhiya, intii kalena hadda inaga kacday. Hawshaasi haddii wax dhacaan annaga waxba iskama kaaya bedelin. Wixii taliyuhu noo diray oo maamulka nooga wakiil ahaana waanu fulinay, odayaashiina meel baanu wax isla dhignay. Hadalka wixii aan ka tegayna waxaa odhanaya Quruxboob oo dhinacayga fadhiya. Aan ku soo dhawow, Quruxboob.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Hadalku waa wanaagsan yahay, waana sidaa caaqilku u yidhi. Qorax baanuna fadhinaa haddeer. Waxay tahay anugu waxaan ahay ragga ka yimi xagga Jiidaliyeed.
Raggii Bohol lagu qabsaday iyo
Intaas waaye. Oh, okay, aniga hadda kule soo bixina, please. Ma fahmin Yaasiin.
Odayaasha horta.
Sug bal Yaasiin, nimanyaalahan yaa waa ayaga miya Dhulbahanta miya mise? Because wuxuu ku leeyahay, fiir, markuu hadlayay wuxuu yidhi Garaad Cabdilaahi Saleymaan ma ogin ciidamadaas inay kaxaysteen inuu u warhayo in kale. Goorma Garaad Saleymaan ka galay Somaliland yaasha wuxuuda? Yani anwaa cajiiba yaabsanaya mise ayaga Somaliland odaygan Fiiri waxaan.
Odayaashana waa odayaal Dhulbahantaa.
Laakiin siyaabahay u hadlayeen siyaabo kaanama inay ka tirsan yihiin maamulkooda oo kale miyay u hadlayeen mise u hadlayeen?
Waayo maamulka Maamulka Khaatimay ka hadlayaan, ay leeyihiin taliyaha maxay haytay baa ciidanka, laakiin already nimankii ay qaateen ee Bohol ka qaateen Madheeraaba loo dhaadhiciyey. Sabab ay u hadlayaan odayaashana ma fahmin. Qolyahan idoor nimankii already wayba dhaadhiciyeen oo ciidankooda baa waa Madheerayba jiraan. Marka nin Madheere ku xidhan inaan la soo celinayo waa la ogyahay, way lagu haynayaa Fuqa Fuliye. Kuwan kale dayana waa in Laascaanood loo dhaadhiciyo hadday nimankaa
Horta odayaashan khalad
iyaga hadday keenaan oo dhahaan nimanyow raggii wiilashiina waa kuwan, dee iyana waxay xaq u leeyihiin dadkana waa iyana in dadkooda loo celiyo, saddex la isdhaafsado, maadaama dadkana aanan dagaal lagu qabanay, dad shacab ah oo mid kasta wadadii ka luntay ay ahaayeen. Isdhaafsigu dhibaato ma laha.
Maya.
Niman bay u socdeen be, qoryaa gaariyaasha ku jira nimanka la qabtayba dagaal bay ku jiraan, niman hubaysan bay ahaayeen be.
Maya, kuwanina ma hubaysna walaal, kuwooduna naag bay wateen aroos beed, laakiin inakuwa wiilasheeni waxaa intay Medheere inoogu xidhnaan lahaayeen. Dee haddii la isdhaafsado dhibaato ma laha. Haddii iyagu dee Madheeradooda ay geeyeenna, dee kuweenana kuwoodii baa lahayaa Laascaanood ku xidhan, marka dhibaato ma laha. Anuntaasaan aaminsanahay kolley, laakiin haddii de wax kale meesha
Maya. Ani waxaan aaminsanahay haddii maamulka in lagu dhaafo, waayse maxaabiis loo dhaafsanaya, kuwana loo daynaya? Maxaabiiska oo dhan haddii la wada dibalaya hal mar ha la wada basho ama ahayn nin kastaan qabano say Madheero uga tureen aan qabano. Dadka naxariista ku jirta maxay tahay? Maxaabiis qaarna waa las dhaafanaya, qaarna laysma dhaafanaya. Maxay tahay waxaas? Caqligal ma aha. Nin kastoo aan qabano jeelka Lascanood ha loo taxaabo. Fuqul filiya meelaha lagu hayo waa khalad bay leegtahay. Hadhowtana leeyahay haa beesha Sacdi oo nis baa la hadla. Waxaas caqligal ma gelayso. Nin kastoo la qabto jeelka ha loo tubo, maamulka ha lagu dhaafo. Hadday maamulku dhaho waan iswada dhaafsanaynaa ciidan maxaabiista, dee ha maxaabiistoo dhan hala iswada dhaafto. Ama ahayn qaybna waa la dhaafsanayaa oo saddex nin baa la dhaafsanaya, saddexna sidan. Caqligal waxaas ma gelayso. Qabiil qabiil bay ilaag tahay. Idoorna anaga wuu noo wada siman yahay.
Adigu ma waalan tahay? Wiilashani criminal ma ahayn, jidkaa ka lumay, iyagaa qabsaday.
Sara Sara igu
Dagaal ma lagu qaban, laakiin nimanku hub bay
Lama sii daynayo kuwan oo criminal.
Aan kala hadla, aan kala hadla.
Arag suga yirisa, please, deji labada waa hadashay. Aragsan siino aragsa arag ku soo aragsa waa ka wada.
Lagu wada qabtay nimankan iyo naagtan hub bay wateen.
Okay.
Okay.
Walaal, sug wiilka waa waxaa jira Qof fal dagaal lagu qabtay iyo dad shacaba, khaladka iyagaa lahaa horta first of all, inagu ma lahayn khaladka.
Aruurin information.
Niman baa u tegey si qaldan lumay baa ugu tegey magaalo ay leeyihiin. Nimankii bay xidhaan wayna dhaadhiciyeen. Haata inay dhaadhiciyaan sida ay tahay iyagaa soo hadlayay odayadoodii. Nimankan dagaal laguma qaban, niman lumay bay ahaayeen. Meeshana meel dagaal ka jiray ma ahayne, dad reer baadiyaha baa wada degan. Marka sida ay tahay mar walba iyagii baa soo xidhiidhayay, waxay lahaayeen waanu keenaynaa nimankii, hanala sugo, waanu keenaynaa, hanala sugo. Odayaduna waxay yidhahdeen hadda hadlay si la mid ah ina may odhan waanu sii dayn lahayne, waxay yidhaahdeen inaanu wax isdhaafsanaanu meesha ku sugaynay, meeshayna noogu xidhnaayeen. Meeshuna waa meel SC oo saldhig weyn ay ku leedahay qof, maaha meel yar. Marka odayadu hadda waxay ka cabanayaan, haddaad fahanteen, si tala la'aan oo iyagii aan waxba la weydiinin niman gaari qaadeen oo Laascaanood keeneen. Laakiin macnaheedu ma ahayn inay ahayd nimankii baanu niman usii daynaynaa. Maxaabiistuna walaal wiilkana waa kala baab walaalo, dadka reer baadiyaha weeye, waddanku xuduud ma laha, kaabadi kama dhisna, biriij ma maro, geelaa lumaya, arigaa lumaya, ciyaalkaa lumaya. It's not where you think, it's way different walaalo. Markaas waa intaasu.
Leila ku soco.
Wasaare may siinaysaa mise Leyla qaadanay?
Qaada cadood yani waa yaabsan yahay, yani waa yaabsan yahay.
Ha Meesha waxa yaalla waxa weeye, raallina iga ahaada, anigu hadalka ma lihi. Waxa weeye meesha waxa yaalla waxa weeye heshiiska heshiis baa ka horreeyey. Heshiiska ka horreeyey wuxuu ahaa, dhegeysta hadalka, heshiiska ka horreeyey wuxuu ahaa ciidamada isdilaya iyo dagaaladan jira inayn dadka reer baadiya ay xoolo dhaqatada aan effecti garayn. Taas waxaa jebiyey dhinaca Isaaqa. Markay taa jebiyeen, annaga waa ka jawaabnay. Haddaan nahay reer Khaatumo, waxaan helnay